Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, reer Garowow, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcuuna siiyey, nimcada aan ilaashanno. Ilaalinta nimcada qof walba waa saaranta, waa mas-uuliyaddiisa. Maaha dowlad keliya, maaha shacab keliya, waa dhammaanteen. Qof walba meesha uu joogo inuu ilaaliyo xil baa ka saaran. Halkaasaynu ku shiraynaa, amni baan haysanaa. Magaaladan sidaa joognaa, meel walba waa suubaan, amni baan haysanaa. In badan baan haysanaa innaga oo kale ah oo Soomaali ah. Ilaahayna waxaan ka rajayn iyagana inuu intaasoo kale siiyo, amni siiyo, laakiin ilaalin buu u baahan yahay. Ogaada, waxaan rabaa inaan caddayno shirarkaan soconaya oo la sheegayo. Innagu waxaynu ku jirnaa dagaal. Waxaan is leeyahay shirarka waxaa loo soo diray inay ku noqdaan caqabad howlihiina inoo socday, shirarkeennii iyo amnigeennii aan waddankan ku difaacanaynay in loo socdo. Ma wax kale ma aha, maxaa yeelay innagu maanta mabaadideennii iyo taladeennii waxaan awoodda saarna maanta inaan dadkeenna iyo dalkeenna difaacanno, ka difaacanno cadowga ku soo duulay oo ajnabiga inaan ka difaacanno ayaynu maanta runtii muhiimaddeenu maanta tahay. Soomaali oo dhan ayna ku ammaanaysa, maxaa yeelay maslaxaddeenna guud oo Soomaaliyeed weeye, tan adduunka oo dhan weeye, inaan maanta ka difaacano dadkeenna iyo dalkeenna Daacish inta la socotay. Kuwa marka maanta shirarka qabanaya ama imaanayaahi, waxaan is leenahay waxay ku yihiin caqabad wixii inoo socday inay caqabad ku noqdaan. Waxaan rabnaa marka horta arrintaan ogaataan. Sidaan hore u sheegnay, dagaalku maanta wuxuu marayaa gabagabo. Waxaa inoo dhiman waa hal weji iyo weji labaad baan malinaya. Waxaan rabnaa horta marka hore maanta inaan halan kaga dhawaaqno inaan u diyaar garowno wejigeenna afraad ee taakuladii ciidanka Calmiska lagu taakulanayay, inaan u diyaar garowno wejigeena afraad dilahayd. Waana arrimaha runtii muhiimka innaga inoo ah ka caasimad ahaan, innagu inaan horumar walba u noqono. Taa intaasaan leeyahay. Magaaladan shir uma baahna, saxmadna uma baahna, qaylana uma baahna. Hadday ku soo socotaanna, dee waxaad ogaan doontaan in gacmaha laydinka qaban doono, maxaa yeelay mas-uuliyaddana saa waxay tahay inaan magaaladan ilaalino. Qofku ama ha u dhasho ama ha yimaado, annaga waa sukaaya mid muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim noo ah inaan ilaalino magaalada. Magaaladan horey ba u socotaa, adduunkay la tartamaysa. Marka ma rabno inaan ku fiirsanno cid kastoo caqabad ku noqonaysa. Marka hore waxaa laga yaabaa in shirku fududaado, dadka si fudud wax lagu sheego, laakiin hadhow hoosta wax laga wato, lasballaariyo. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Muhiim taas wey. Annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas-uul ka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiray waxaan leeyahay, shir aan dowladda ogeyn magaalada laguma qaban karo. Horta warkaa waxaa la sheegi jiray markii ay ka dhimantaha 3 bilood aan maqli jiray shir laguma qaban karo. Hadda idinkaas soo qadim, annagu idin soo qadimin. Annaguna magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn, maxaa yeelay wixii amni xumo ka yimaada iyagaa mas'uuliyadda qaaday. Magaaladan waa degan tahay, horey u socotaa, shacab iyo dowladdu waa isku xidhan yihiin, Puntland oo dhan weeye. Ma rabna marka dad hordhaca, ma rabno hordhac, ma rabna annagu. Annagu waxaan diyaar u nahay deganaansho. Ciddii magaalada joogaysa, kuwa badan maanta magaalada imaan karin, waxay sameeyeen bay u imaan waayeen. Markii ciddii tallaabooyin damba qaada, kuwa aan imaan karin oo kale noqon doonaan, iyagana waa loo diidi doonaa magaalada yimaadaan. Maxaa yeelay muhiimaddu waxay tahay waa ilaalin. Annagu waxaan ilaalinaa waxaan haynaa ilaalinaa. Shalay idinkaa joogay, waa laydinku ixtiraamay, idinkaa ilaalinayay. Maanta annagaa joogna, annagaana ku ixtiraamaya. Taasaana muhiim inoo ah. Waxaan rajaynayaa shirkan iyo shirar ka dambe insha Allah inuu noqon doonaa miro dhal. Waxaan rajaynayaa Garowe iyo caasimadda iyo reer Puntland dhan guul baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan ka guulaysano cadowga inaan ku soo duulay. Waxaana rajaynayaa inaan isku xirnaano, amnigeena iyo midnimadeena aan ka shaqeyno. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali oo dhan, magaalada Garowe waa u furantaa, kusoo dhowaada, waa laydiin diyaariyey. Ciddii shirar ku qabsanaysa amni iyo wadatashi iyo horumarka Soomaali oo dhan diyaar baan u nahay, laakiin ciddii aan taa wadin diyaar uma nihin. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.